Shacbiga Somaliland ayaa u dareeray fagaarayaasha waaweyn ee magaalooyinka dalka, iyagoona xusaya sanad guurada 35aad ee kasoo wareegtay dib ula soo noqoshadii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Jawiga guud ahaan ee dalka ma ahayn oo keliya damaashaad dabaaldeg qaran, balse waxa uu watay dareen siyaasadeed oo culus, rajo diblomaasiyadeed, hadalhayn si weyn u gilgishay bulshada guda iyo dibadba. 48-kii saacadood ee u dambeeyey, baraha bulshada iyo goobaha lagu falanqeeya siyaasadda waxaa si weyn layskula dhex marayay warar sheegaya in dalal caalami ah ay qarka u saaran yihiin inay si rasmiya u aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalhayntan ayaa si xawliya ugu faaftay bulshada dhexdeeda, iyadoo dad badan ay rumaysan yihiin in sanadkan 18-ka Mey uu noqon karo mid taariikhda gala. Xiisaha iyo rajada shacabka waxaa sii huriyey hadal xalay ka soo baxay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo lagu magacaabo Jaamac Gaabuush, oo sheegay inay soo bixi doonto war farxad leh. Hadalkaasi oo markiiba gilgilay baraha bulshada, islamarkaasina sare u qaaday filashada shacabka. Dad badan ayaa hadalkaasi u fasirtay inuu la xidhiidho aqoonsi rasmi ah ama tallaabo diblomaasiyadeed oo cusub oo Somaliland gaadhay. Habeenkii xalay iyo saaka, bulshada Somaliland gudaha iyo dibadba waxay si weyn looga hadal hayay waxuu noqon karo warkaasi farxadda leh ee la sugayo. Rajada shacabka waxaa sii xoojiyey safarkii dheeraa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhowaad bil ku joogay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Warar siyaasadeed oo isa soo taraya ayaa tilmaamaya in kulamo diblomaasiyadeed oo heer sare ay halkaasi ka socdeen, kuwaasi oo la xidhiidha mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland iyo xidhiidhada caalamiga ay la yeelanayso dalalka gobolka iyo kuwa reer galbeedka. Shacabka Somaliland ayaa si weyn indhaha ugu hayay khudbadda madaxweynaha munaasabadda 18-ka Mey, iyadoo si weyn loo filayey inuu ku dhawaaqo war la xidhiidha dal cusub oo aqoonsanaya Somaliland. Dhanka kale, maanta waxaa soo baxay war kale oo soo jiitay dareenka shacabka kadib markii safiirka Somaliland ee Israa'il laga guddoomay waraaqihii aqoonsiga diblomaasiyadeed. Tallaabadan ayaa loo arkay horumar diblomaasiyadeed oo muhiim ah, maadaama ay sare u qaadayso xidhiidhka Somaliland ee la leedahay caalamka. Arrintan ayaa si gaar ah hadalhayn uga dhalisay gudaha Soomaaliya, oo hore u sheegtay inaanu jirin aqoonsi rasmi oo Somaliland heli karto, islamarkaasina xidhiidh kasta oo ku koobnaan doono heer hoose ama wadahadallo diblomaasiyadeed oo aan rasmi ahayn. Hase yeeshee, warka saaka soo baxay ayaa sheegaya in safiirka Somaliland laga guddoomay waraaqaha aqoonsiga ay noqday arrin si weyn uga yaabisay siyaasiyiinta iyo warbaahinta Muqdisho, iyadoo dadka qaar ay tilmaamayaan in dhacdadani ay bedeli karto jihada siyaasadeed ee Geeska Afrika. Falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa sheegaya in dhacdooyinka maanta ay muujinayaan in Somaliland si tartiib tartiib ah uga gudbayso marxaladii rajada una gudbayso marxalad ay beesha caalamka si dhab ah u eegayso doorkeeda siyaasadeed iyo istaraatiijiyadda Geeska Afrika. 18-ka Mey ee sanadkan ma noqon oo keliya mid ku koobnaada heeso iyo calamo iyo dabaaldegyo keliya. Waxa uu noqday maalin ay shacabka Somaliland qalbiyadooda ka buuxdo rajo cusub, yididiilo siyaasadeed iyo dareen in dunidu maanta si ka duwan sidii hore u eegayso qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.